Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka maybahaska dabaridayana bahda Amandorey Garas Channel Tona Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post medicine fiirsayteen boga joogto lusu eedi eeda aan mahadsantiin, eedana siinko mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada nin daadihiyaasan. Eeda aan mahadsantiin. Hamiin fayl xilli dambe siin ata. Inta badan dadka Soomaali rooga may baan maleeyay jaa lisa iyo 22 daqiiq camal antiin ata jijiifateen, laakiin hiraabta fiirsadaasan intii hijeedona maaragtay waa kay may hangalay wal yar, maadaama aan geek update inta badan qoraal hasiinsiyay oona live hana hangalna. Sida ballanta haytina markasta intii dad odayaal ee badan waaye leeyahay la xiriiran iyo codsadaayan intiyo fadaayan intiyo wal dheegan dhegaajo ka dheegan mise ndooja wal ka aragan, laakiin iyo qoraalka aan iska fay lahayna saas daraadii ayaa maaragtay hangali intaanu ku daba jeey. Marka may usub, mayba usubo owka hamiignimadun una hadda roogna lankii Lafta Garan hayay mayba la hadalay taliyihii oo maaragtay AMISOM Sector 3 oo magaalada Baydhabo roogi. Sida warbixintana ku helahaye maaragtay insheegada dad Lafta Garan eedan kala dhow oo mas-uuliyiin ee mayba insheegana Lafta Garan mayba abashu ku gudbiyey oo mayba waaye insheegada oo ku owaadahaye oo use maaragtay insheegada taliyaha AMISOM an gudbiyey intii lankashiina maalan Nuurow leeraay use weerar ha ka'ey, dagaal ha abaabulahay oo magaalada beesaha geli. Mayba waaye insheegada qabaa'iladii oo maaragtay beelogi oo Digil Mirifle kullijo mayba waaye use abaabulahay. Baydhowle ma ee hataa Xudur laku abaabuli, Berdaal laku abaabuli, oo laku abaabuli Buurhakaba laku abaabuli, Diinsoor laku abaabuli, degmooyinka kale oo dhimagna mayba waaye insheegada iyoona abaabul iyo kuwadan oo maamulka iyo la harbiyan fadahayan dhibaato abuurahayan. Saas daraadiye mayba codsaday Lafta Gareen intii maaragtay dhexdhexaadin hooba macquul eto Shiina Maalan Nuurow lanseeda oo maaragtay lalawada hadalsii. Marka sheekadaasaa maaragtay taliyaha AMISOM un gudbi. Hooba kaleedna may beeray in sheegada hoobus wada hadalka usu diida hal qof waaye isku reebana maamulkan intiisu maaragtay in sheegada dhibaato horle us ansheena lahay warkaasa jara. Marka kolley beriyey may baan maleeyay nimanka Itoobiyaanka eh intiyo maaragtay la xiriiri doonaan mise anseedo doonaan mise an weerar doonaan Shiina Maalan Nuurow oo iyo an sheego doonaan intiisu magaalada beesaha geli, intiisu weerar ay, intiisu Lafta Garan weerara fadahay, intii Lafta Garan uusu lugtaha gobada fadahay, intii maaragtay uusa maamulkaha ku horjeeda, intii maaragtay qabaa'ilada Digil Mirifle uusa maaragtay abaabulahayo, uusa maaragtay insheegada beesa sii hayo maamulkun la dagaalannan leh oo qabiil qabiil usan abuuri. Sheekadaas ya maaragtay insheegada hambandhi ka doonaan. Shiina noolaayo jawaab isku dhiibi kolley araga doono hoob uusa war ka helo, hooba oo uusa war ka sii helina mayba waaye usiina ee maaragtay usiiba ku hadalo doona. Laakiin warbixintu mayba waaye warbixin oona insheegada un iska hadlaay korno dad mas-uuliyiin ee oo Lafta Gareen eed iyo eed hanko dhow oo oroodis roogaan oo warbixintaas un ha ku helni. Tan lamaad mayba uu ka gabar laka dilay, gabar markasiin lahaa magacaya gabar eh mayba maama laka dilay mise wadaad oo xaas laka dilay maaragtay degmada Buurhakaba. Dilkaasayna mayba jeysaday lan oo deegaanka ku jeeda laakiin askari haaye, sida la sheegay oo warbixinta ana ka helahaya maaragtay sheegada magaalada Muqdisho iyo zoonahaas lan haka dili, laakiin laha dhuumasiyey Buurhakaba la sheenay si uu meelasay anka noolada usu rooga. Saas daraadiye haddana owka mayba waaye baar banooda meelile eraay oroodiye gabar oo maaragtay masaakin marka ka lahaa aan hubaysanayne caadi iskoo xaas ahoo maaragtay owlaad haysat intii usu meelika dili. Mayba la sheegay wadaadasay intii maaragtay wadaadshana eylan oona.
Dadka isku tabar dorano hoogsatooleyta ee oo mayba waaye in sheegada gaari dameerka shaqaysado intii us ay laakiin way weydiyahaya leeri rooraya leeri meel us ambahi ilaa hadda may og heg Baydhabo roora, maaragtay heg Hamaran roora magaalada laka dhex qarya may og, laakiin ilaa hadda may qobana way weydiyahay. Qodobkaasa kore. Qodobka saddexaad mayba waaye oo ka markii 4 saac iyo 33 daqiiqa hayti divisionka magaalada Baydhabo Amiin Madaruur iyonay maaragtay insheegada saraakiil isla roogda iya mayba eeda daqiiqado ku damba un kooyay lankii Alxabad la eraay. Alxabad may basheenay sanduuqyaal rasaas ah, especially lama sanduuq rasaas ah iyo lahadiji baawarku wali kaledo oo sanduuqyaal ay saarnaay ee maaragtay makadambiyaaba korna ma sheego korna, laakiin lama sanduuga lahadeji. Hal sanduuq may baleeray RSNJ nimankii oo maaragtay meelo roogeen haan Badbaado Qaran la baxeen iyo haan oo maaragtay insheegada lagu baxsigun ka dhakadayan kullijo walaagi ba'da reerka kiiking ee oo mayba waaye isku reer eting adeen hel saaran waan hal sanduuq rasaas ee la siiyey. Marka mayba leeray nimankaasay sida haka afjar lahayti hooliyaha gala la keeri dhehaanas haka ku tillaabsoy ku damba Baydhawahan guduba leeray. Eda koley hal sanduuq rasaasay oo kulan dhiibi lanka dhiibina mayba waaye Ibrahim Kalaa leere waa lanka Awdiinla gudoomiyaha oo ku ah usiina hal sanduuqa la siiyey. Lamadii sanduuq rasaastii hadda la qaaday mayba ambahena mayba waaye Awdiinle ambaheen ada maaragtay divisionku ku dhagaageen, laakiin automatically jidka maqaadna may fadaayan hiraaboodkii marka oonay hundurmada walaago he horan badata intii oo maaragtay oo ilashishal denta si warbixintiina nin gudbiin oo jidka mayba waaye Arsenal yoon ku badbaadaan. Saas daraadiya hiraaboodkii oon tillaabsadaan oo meelan bahanga fadaayan, laakiin lama sanduuq rasaas ee qaadan waana bilaayilinka dhiibi intii oo maaragtay insheegada iyo suubiyan. Intaasay ogaada reer Berdaal hoobisin hajeedan hajeedan hoysin hajeedan hiraabta ogaada doontaan. Arrintaasay ogaada waa kay. Tan kaleed mayba inta maaragtay hambalyon ku diray dhammaan ciidamadii oo maaragtay shalgadisanaay ee Badbaado Koonfur Galbeed laamoja shalgadisan meel kastiyo roogaan. Ciidan kuma hadnaga tillaabadii oo qaadeen sida abaabulka leh sidiyo maaragtay inis abaabulahayaan sidiyo hanka beerahayaan hornagada lahaayeen dadkii Hudur asarkun oo maaragtay howlgal fayle suubiyaan howlgalka fayliyo suubiyaan may bahaytay lan weriye oo maaragtay niman oo maaragtay arrimoon ku dowahayaan oo sifayl hataa inin hadalna oo maaragtay un lamada dhinaba may beraane habad ay ridnay leh maaragtay hadal jo dadka berje maaragtay isku jeelin, laakiin ana ii laga gafiifsanaay lankii walaagi ha ku duubiya maaragtay nimankeena sahiren, laakiin way inseedi way mayba waaye in sheegada Badbaado Koonfur Galbeed ya maaragtay tillaabo bilawti lankun wala isinka haysatan ha edayaa leeri walaha duubi walaha duube waana ha duuba doon uniibanano duubi haan wala luku duubi unu lankun hadhiyaasana mise ma hadhiyaasana leeri lanki hadhiyaan kudamba may kaleedo jare lanka marka lihiri igaar kaleed oo siina cambaaray oo us eri "I'm sorry" lanka walaalkee oo filinka duubi inti lihiri eed eed aan kuxumo xorriyadiisa ay siiyo usiina maaragtay in sheegada inti laha gobadi oo lihiri oo uu ka xabsiga ka jara. Insha Allah usiina ada kolley baryeelan seeda doona laha ku dhii doono hoob Ilaahay raalle ku naga istaafurlah ee maaragtay baryeelan seede laha dhiye liska ogay, laakiin usiin hadda dhoo laha dhii maaragtay banaanka roog intaasay iyo ku gudubee. Tan kaleed may baa sheegay nimankii oo wasiirkii oo maaragtay insheegada malaagi hiraabtun warqada laka insheegada warqada xilku usila lahaay wasiirkii jay oo Hamar roogi iyoonay maaragtay intii isku group haayeen oo reer shay ee team shay haay oo ka shira weeladeen yoona mayba waaye shirjo anima mashquulsanaayo muku dabagalan, laakiin ku dabagala insha Allahu update-kan ka horeeyo ha ka weelo doono hob Ilaahay raalle kanada waliyo ha ku hadleen extra Yusuf Baadiyo maaragtay meela ka dhaha jiray koofiyadiisa aragaay mara maaragtay muuqaal loo tusi. Marka intaas intaasaan ku gudube. Marka may faday hal shay inteena ku dawaha halka shay aan ku dawa mayba waaye mayba aragaay dad badan oo is aruuriyeen oo maaragtay wasiirka arintun ku nagadoy, wasiirka arintun ku nagadoy, wasiirka arintun ku nagadoy leh. Dadka waalinyiga male war wasiirka madaxweyne jayba dhii expire waay daawadhiidi expire ee adahooda farmashiin seetooda hagadata iska dure ad erta daawiking nagadaase maya. Wasiirka iyo dowladiis imaamul jay kulli expire waay. Madaxweynaha dhii nidaamka dhii Maamulka haddii roogo kumeel gaar ahaan ilaa maaragtay doorasho lagu suubiyow, laakiin warqadyona ma shaqeeyas, anshuur ma qaado koran. Dadka shacabka may baan sheegay intii anshuuran dhiib. Hoobi anshuur dhiiban may kalada ogaadaan anshuur lamaad intiyo dhiibi doonaan oo iyo siyaayaan ciidamada badbaado Koonfur Galbeed. Warkay macnaha in sheegada war iskada darsan mee. Maamul wal anshuur qaado koran oo Ilaahay abuuray ma leh. Madaxtooyadaas ka dhex jaraan ilaa maaragtay in sheegada farnyalaskulo galo oo maaragtay Abdicasiis meele maaragtay in sheegada tikidyeuna unku gooyana meele ka dhex jaro. Lan anshuur dhiibo kor ma leh. Anshuur hoobisin dhiibtan maysin sheegay lama anshuura waajibsiinka nagadaas. Haddaba lama dhiiba haytan. Hal shabaaba sii haytan ogno, halna mayba sii haytan maaragtay maamulka. Anshuur saddexda waajibsiinka nagadaas oo isin sii doontan ciidamada badbaado Koonfur Galbeed. Hooba kaleed mayba waaye in sheegada jidite walaha ku galaayanga hiraayan, mayba hasurumaayana dukaame hortiho hasurumaayaan, foodada isin fadaha aytanga bilaawayan. Hoo kaleed maaha, haa, maamulka dhi expire waaye ee maaragtay inti dowlad cusub iyo nidaam cusub lagu helo, lamba walaajay haysadoy ogna, wala siinka yariin, culeys badanga siin saaran doo ku dhan wala siinku aruuriyaay, wala siin tabartan hayna la siinku usaay, isin bar rafaadsan mayba siin ara lahay, wala siin dhiibi kortan ma leh. Nimanka oo reer Leysaameedna mayba lahaa wasiir oo mayba waaye in sheegada Berberow leerow oo qafiifi oo waaladi oo jengle aarsade ee maaragtay in sheegada may hadda kor xildhibaan liinka diidi usi leeyi. Su'aala mayba la warsaday markiisu musharax haay oo usi xildhibaana faday usi eraay. Manaha hordhaan howsu gobayaaljay iyoonay heesojayle usi ka dhex jara lahaaye oo usi wasiir annagada lahayna laysaan xaqiiqatan ani og wala kuweela lahaayan wala sii lahaayan. Laakiin sababtuusu walka waayi may bahaytay intiisu qado suubii oo reerka kiijaysu qado insuubii ya mayba khudbad ee jeediyey us oley may qobatiya leeri wasiir bahnagatay maynayn qobate. Hadalkiisu eri ana ma erow maana sheegow ay liin humaanay si kale ay liin aragnay usi afjey ka sheegay hadalkan. May eray. Lan walfadow in koy bawaay lanki oo in koyona may eraay maaragtay in sheegada shahaadla i warsadaay maahina lan walfadowba ma arag. Waa lan oo mayba waaye dadkiijay wasiir arrimo dibadeed nagaday, hal qof shaqaale ee meeljeeyi waaye, hal qof waardeeye meeljeeyi waaye, hal qof oo mayba waaye in sheegada xogeye ee suubsado waaye. Shileeday may aamen lahay Sheekh Shariif boorsada un wadaayi yaa mayba waaye in sheegada fikirkaas maduusi jeesidi beelitiitis jufadiitis wala indiidi wala la sii waaye. Marka madu wala la sii waaye, madu wala la sii waaye, maykiin sheegay madu wala la sii waaye lankii mayba dhiiday intiisu maaragtay us era malaaga wala indiidi ee aarsade oonku dabagala oo Berdaala seed. Berdaal madu seedi meha suubi. Aakhiradiisa isku hadlayo isu qaata maka jar. 70 jar 80 ijaro. Ya mayba dhiiday intiisu meelo bilaaye ha abuuro dadkii oo Berdaal haska dara ilaa hadda lugunto iskala jaraan. Oo mayba waaye in sheegada lang masaakin eh xoogsata eh oo shiidka nool. Shiidka nool markaana siin lahaa shiida habiye hiraabtilanka markii la dilaaye barankiila wedi barankiil kasaasana birtowiin oo maaragtay shiido laka godo shiid godo anjeedi lan shiido ido laka dhiso oo intiisu meelo godo habii oo maaragtay $1 $2 hunguro ahaan ku weydiiyo iyo Berdaal lahka dili meelaha ka dhimaday. Haddana mayba waaye in sheegad Ilaahay naxariisa ma heerne baawura laha qaadi, diyaare laha qaadi way ha kubahi Baydhabo lakoy. Malaagun waaba an dherfana leeri hamiin hore lafta garangala la hadali. Okay, malaagun mayba waaye mayba leeray malaag makiignagadow walaago waana hubaysinyi. La'alla hoobol isbedelan lanki Shariif Hasan hadhawaaye lahaayo shalmay kayradbi Shariif Hasan mada Baydhow koy aragaasi lankun aaman haye aangnoy. Warqadaha saare hiraabtun owsi leemayba waaye malaagi xilkiya kusni magaalka malaaga agaasimua. Agaasim waaxeeda agaasim waaxeed hataa use ma awood intiis xilkuusu ku uso. Ana marka malaaga maaba mundoodo malaaga may wallan ku usi imay wallan qaada maaba lihi. Mayba qalad ee layaabana dadka dad waweyn oho inti koraasa fadheedan energy isku biyaayan oo le mayba waaye Wasiirka mayba anka baaqane arantun intiis kunagada may kunagada wasiirka expire bua wasiirka dhiiba wasiira wal siin maaragtay wasiirka hows hordhaangna mayba siin are wasiirka aqoonsada lay siin are maahine isin hotel Bakiin jeyten lankun oo firis oo maaragtay insheegada Puntland an kusheenten firis saarten aana ka shishibten una ogayliyaano diidagno si kasta haatoy isin weelen maaha haa isin ogaalkin meelo karoogi maaha haba siin humaado haa sidee marka hadda maaragtay inshaga inti meelak fadhiyatan wasiir una may fikiri hakiin jeediyaane aw ka lanfaylahay ku nagoy arantun warqadun ku nagoy ku fiirsoy may lug fiirside wasiirka expire bo wasiirka d waa Aliyow Dhagool, Aliyow Jinool amal Aliyow Jinoola hadda kahor markii Mukhtaar Robow oo la una kujarni may beeray lankun shaqa abuur ayn suubiyo ernay maaragtay gaari dameer aan gadni. Markuuna gaari dameerkii unan gadni lanki dameerkiya karoogsidi dameer shee aami niman reer Lafta Garan ee helen kasyar laalush ee lasi filina laha ku duubay. Marka may balea awooshara waqiyaani haye dameer expire e an dhuusana an haarana an dareerana ya isii iisiriyarino abooshara umaha ingaday dameer expire e an dhuusana an haarana an guriyaana walan qaadanaha ingaday kulaha. Marka iqiyaani hadda marka mayba waaye wasiirka mayba waaye dameerkii awoosharow oo Aliyow Jinoolow gadaay amalo wasiirka mayba waaye wasiir an dhuusana an haarana an huriyaana oo maaragtay wargadis expire ee waqtijay dhammaaday madaxweynejay badhiyo saas daraadee maaragtay intiisin tuugdan oo farbeen dirtan mee bes ay isin siin qusayta lankun hoo siin roogow iyoonay hoo ilaa aranta sheekada kushalbahaas oo maaragtay haysadaasan markaas kala bedelaasan ihoo maaragtay siisin haysadaasan isin siin qusayt. Laakiin intiisin maaragtay meel hasuruntan ee wasiirka may ku codsadaan wasiirka dameerkii Aliyow Dhagool waay wasiirka dameerkii Aliyow Dhagool ma dhuusow ma huriyow ma ganuuniyow maaragtay insheega walmasuubii kor wargadis ma dareerasa expiro madaxweyne jeedhi usidhi waana diidagna anshuurnan diidagna haddantiisu gaada. Marka wasiir oonay wasiirka magaajay mayba waaye wasiirkii dameerkii oo mayba waaye Aliyow Jinola leere wasiirka magaajayba mayba leeray dameerkii oo maaragtay Aliyow Jinolo. Marka dad noocaas ee marka mayba siin ere lahay haan amal energy inka biidan shirhanin fadheeten inin jawaabteen malaagi disaroogo malaag mayba waaye hadalkan nuglaanga ya eed unku dareemay aan hiraabtun suma koofadaan hooda hadal hadale hadale markii lakalahay way ha in sheegay adoo maaban hadalna laakiin hadalahaya liyari maha kiila hadalna maana ma kiila hadala waan ogda aniyada misla hadalaan laakiin mayba waaye mayba ere lahay an ada hoobana ka ahaa mayba an ka ere lahay war hili moodo haytana ana malaaga badbaado Koonfur Galbeeda ahaa ha laysaan yoobaha ku gudubay ha ee awlaadis idatiitay kasaasana in kooya ere lahay ee jawaabo ma siin lahay. Laakiin Abdilaahi maaragtay isgalis hadda kor walaagas dhan ogna adeer walaada sheegahaytu kulli ogno Berdaal inta kiin ku dabagalay hadda kor xildhibaan iyo weelantiisu kari markii laka aleema saaray oo maaragtay hotel Baking intiisu maaragtay kobayaal meele akhriyay intiisu bariis meele ka dhiibay intii ada xildhibaannimadan ballan qaadi laakiin xildhibaannimada beelisaan diidi usi maaragtay walgobadjay khudbadii maalintaas use jeedi ada naftirka oo maaragtay qabiil kale ee lankuu sugay oo ada kama talo hooda walka weelalahayti khudbadiis ani baryay hadhike hay. Marka lang noocaas ee ada walman diidnee jufadiisa aan diidi beelatiidisa aan diidi laakiin ada jawaabta sa'ana fadaay maxayna nunugula wili maamul dhii expire ee adeer ada may ada malaagadi oo maaragtay insheegada reer Shangalo iska alahayte maleek malaag oo hambeegar aamey hambeegar ha ku dheragay oo xariife oo reer magaali Amerikaan eeta hooda inis ogayn anikin sheege laysaanley mihiidaad Lafta Garayna maha ku weerar kor aadisna maha ku weerar kor langhabata kiiridi kor ma leh obsada isku dhaaf. Marka Ilaahay mayba waaye hebidka maka tusna aloolada maka tusna mayba waaye in sheegada macnaha hebidka aloolada mada kala hebid wiinaanshileediya ma ee reedka mayba waaye lanki adduunyada inka wiinay dawladda adduunyadan kuwiinayti shaksi ja muwaadin jee eta meeli roogdu way kii xisaabtamahay, may kii xadgudubi koro, may kii hiri koro, may kii jirdili koro, habadmaha kii ridi koro. Ila Maraykan ee weerareen markaasay sheekada ninka fay la hadalayti adeer antaha ka fadhow dheh madee Maraykanna nuglaan maka kasaanon. Afghanistan weerareen ha burburiyeen, Libiya weerareen, jini weerareen. Maraykan ahaanba la kiindire ada Baydhow la kiindire wala meeli roog waana hebidka wiinya kiri roogsato may la fadaay makiina baldoos meel hamarti amal Lafta Gareen walleeraw makasow saadun laku bilaawo malaagi Digil Miriflanka wiinay ba an wahan kusimihii oo mayba waaye madaxweynihii Soomaaliya anuu madaxweynihii Koonfur Galbeed anuu erto la koofadaay. Laakiin wasiir ana maaragtay wasiirka hadda ka hore isgalnay Berdaali dhibaataha kuweelay saweelay hadalkaas ana bariyey mayba kaerlahay shir jaraa'id lamaad qobay. Ogaaw marka intii ada maaragtay malaag reer Shabeela un hayna malaag Amerikaan eta oo maaragtay safaaradoogi addoonyadii kulli mayba waaye ooki jaa ribood garayni ribood yo haysadan intii maamulka Lafta Gareen muwaadin heer maaragtay Maraykan eh oo dadka kiijay maaragtay caleema saaradan oo maaragtay usumeelin roogi inti maaragtay la daandaansadahayo la weerar la fadahayo warqad oonay diljay la kalaaltaysadow war riboodka soo fadaas WhatsAppka lahakinka dare ribood yo haysada adeer way kiila socdo nunuglaanto oo dhaaf odayaalka kaleedoo meelaha kiin fadheedeena bunkun dubaaso malaag way ku gordorinyi gurayaan sheekadaas isku dhaaf gordoro iyoonay karmataala meele meele bilaayi lambaahanyi lanku kuleela lambaahanyi. Runta madaanaan kiin sheega mayba waaye malaag Mukhtaar ya malaag haada jari ada amal mahayn. Runta madaana kiin ana kiin sheega waana koo aataysanaay waana koo waayelsanaay, laakiin hadaljey hadalka amal mahayn lan hajay ha dhacsadow maana lahanka hadgudubaanahay. Laakiin ada mayba waaye in sheegada ebehe amarshee jare, ebehe amarshee jare, ebehe amarshee jare wiinaaw. Laakiin may la koofaday ada wala metelahayte inteeda seeftada galkaha kulubatay baryey marlamaad shirjirayd gobay mayba waaye in sheegada maamul iyo dowlad iyo maaragtay jini walaagas sheekadii iindamboyna jufadaada ha ku jeeda, beelaada ha ku jeeda, qabiilkaada matalahayt ada malaagangata baryey may baanka baaqasa intiyo canshuuran dhiibo kor isin dhongna badbaado Koonfur Galbeed etin sagiir iyo kabiir bilaantin iyo megelkin holla siin ugaarsada lahay hordhaambala siin ugaarsadaay hor leeda lahaytan 4 sani leeda lahaytan ho maaragtay lisiin dili lahay 4 sani lisiin dili lahay waqtigi Ilaahay siin goro maaragtay dhimadaasan baryey may ka dhawaaqase sagiir iyo kabiir beela oo ada matalaasa intii oo bini'aadan ee nafka jarta oo deegaanadaasay ka nool intiyo badbaado heer Koonfur Galbeed eyin baryey shirjarayd inteeda gobota ka dhawaaq malaagnimada ada fadaaso inteena ku dhimado ani haade ada dhahaytana unikiin saxiixan hoobada saasan weelo korna. Laakiin lankii warqadka koy warqada ka bahatini sheegay iyo adii Lafta Garan isla bahaasan leh. Laakiin haddana laka dulmiyo ma fiirsadaano. Abdilaahi Berberow mayba lanaa Abdilaahi Berberow mayba waaye dameerki alyowjinool waay oo an dhuusan an huriyaan oo mayba waaye in sheegada wal an qaadan an dareeran kaarig an jiidan hamiinkii madii dilikiri ma dhuusowkii alana kadoho kas waaye. Marka iyada mahadsanyi. Marka wasiirka mayba waaye dameerka alyowjinoolow beriyey. Marka alyowjinool khudbadiitis oo USA saaslahayaa haweydiyaana wasiirka masawir jeelaha ka dhajiye. Marka okay waa insha Allahu xaaladda okay. Wasiirka jawaabtiis ana intaas la er lahay maka dheerada lahayna, laakiin nunuglaanto oo dhaaf beelamay baanka baaqase inti kullija badbaado Koonfur Galbeed ata canshuuran dhiibo korno oo maaragtay sheegada ciidamadaasay la baalsurumo lis abaabulo lis diyaariy walaa meerilnaas kulle jeesida khyaara eediyada maasantiin oraa lahaada hooban ka dheeradi mayba waaye waa dhirfiina asar kuma fiirsaday. Tan kaleed walaay kaleed oo update insha Allahu reedaha ku sheegan ariinyo yahu durlik hiri badbaado Koonfur Galbeeda hadhiidi lamadaba eedan mahadsanyin badbaadada eedana maaragtay kuma hadnagaana magaajoba ma waaye maga fayle badbaado waaye badbaada. Marka mayba fikriha siin jeediyaane un owal gorodkii dhalinyaradii aqoon-yahaniintii qurbi joogii deegaanadaas oo ka abtirsadaay hoobunana codsi mayba hasiin jeedinay intii maaragtay dadkaasay badbaadaan.
Mukhtaar Roobow hadda kor markin ruwaayadan dhisaani may beeray shacabka in weerdhiden. Musharax nagoya liyere, madaxweyne nagoya liyere. Hadda marka mayba waaye isin uni siin weerdhini uni siin eraana beriyey ani isku bilaaway shirjiraayadaha gobode siin laha mayba waaye badbaadada Koonfur Galbeed walaalayaalow hana deera na badbaadiya ciidamada qalabka sida haan booliiska e saraakiine deegaanadaasay ha ku jeedaan maysiin ku codsadaane intina badbaadaan shacabkun badbaadaan masaakiintun badbaadaan sageerka la kufsadahay badbaadaan sageerka la dilahay badbaadaan waayeelka la halaayahay badbaadaan oo anshuurta hoogga la isku usadahay badbaadaan idoo macna dorada la kadudumyahay badbaadaan na badbaadaan isin magaa badbaado basatana na badbaadiya Ilaahay wal badbaadiyey badbaado qaran aragdan waliyas fuubdi megel oo mayba waaye isin amal ee haayeen megel oo mayba waaye in sheegada iska taladiyahaayeen megel oo ku damqadiyahaayeen dadyo i deegaanjo dulmiga iyo cadaalad darada lakahaay aragayn ahaayeen maysin dhiig ma lihiidina damiir ma lihiidina oo maaragtay walgorasho ma lihiidina hindhoogin walma aragaayna qalbigin walma aftiinya na badbaadiya shacabkii dhibaataysanyin na badbaadiya badbaadiin baahnyin dadkaas ehedeeroy lankasta oo gora haysada oo heer Koonfur Galbeed maysin ku codsadaane walaalayaalow intina badbaadaan sagiirkaas badbaadaan masaakintaasay badbaadaan awlaadasay badbaadaan waayeelka badbaadaan canshuurta hoogi dadka lukuusahay horsuruntan oo mayba waaye in sheegada maamulkun lamada oo minute oyo alaabtiyo hirhiridaayaan oyo meelo kubinaayaan dadka intii in heelidan siin ku codsadaan idan mahadsantiin idana siin ku mahadnaga insha Allah walaagi update in haskanagada doonaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.